Ka baxay niniya been been ka baxay. Alla xawilaada aada bal. Ha, odaygii aabbahay ahaa intaa waxay soo dira u dirayaa, maxaa iga gala? 100 baa u diraya. Xawilaadana safkan ku nacay. Soomaalida oo dhan iga qaba lacagta weeye. Balaa idin dhibsato, may xoolahooda dhaqaalaystaan belada. Yay u dirayaan? Abbaa haye, yaa u diraysaa lacagta? Waxaa u dirayaa wiilaan maalin dhaweyd Nairobi kasoo guursaday. Ha, asagaa u dirayaa. Waxaan rabaa inuu Maleeshiya tago oo lacag aan u diro, kadibna aan Talyaaniga tahriib ku soo geliyo. Yaa haddaan Maraykanka ku noolahayna xaggaan ugu tegayaa dee, baasboor baan leeyahay. Walaala, safkaaga sugo, saddex qof ayaa kaa dambe. Salaamu calaykum. Alla naago ruufiyaasanaa, balaayo rimay idinka soo.
Yaa ku xigay? Haa baay, soo gudub. Magacaa? San ce. Abbay, magaalada ma ku cusub tahay? Gabar saa u qurxon weli magaalada kuma arage. Naga daa, waa cusub tahay. Madiga see kuu arki waayey niyo? Baryahan ma indhaha beela? Maxaa qaldan? Ma gabar saa u qurxon baa magaalada joogtay? Abbay, waxbaan ku weydiinayaa, Maxaas baa tahay? May Allah, maalintaan dhashay weeye. Telefoonka ma hadhow ii reebaysaa? Meeqaad diraysaa? $90. Oo maa 10-ka isaga dirti inaad eeray macaani quducsanida oo ku diraysaa 10-ka miyaa tir? Haye, waxaygoo dhan baa 100 isku ah. Haye, waa mahadsan tahay baa. Lambarka ii reeb, laakiin 500 baad diraysaa haddaa i barato, waa ballan iyo xali. Lambarka ii reeb. Haye, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow xawilaadda Jajabka Ii Dhiib la dhaho. Jajabka Ii Dhiib Express waa xawilaad cajiib ah. Naagti maalin dhoweyd xawilaadda aan ku arkay, magaca qurux badan iyo waxay isku darsatay weji suuro yaroo cajiibi lahayd. Alla, waxay qurux badnayda. Sanciic baa lay dhaabay tir waxaa sanciic waaye, san yaroo halkaas dhish say ku tahay. Alla, waxay qurux badnayd. Surmindi waa inaan waxoo weydiiyo. Surmindiba magaaladoo dhan waa taqaanaa, booliska magaaladaad moodaa. Ilma hadduu caawa dhasho diiwaankeeda waa ku jira. Alla, naagtu war badan, waa jeclahay, laakiin waa jamaamuurti ree jilicsan. Ma meel baa looga fakanahayaa? Maqaayad xataa meel kasta. Wacad alii wacad rasuul, waa dad laandheera ah, iska daa. Jamaamuurta ree jilicsan oo jiinisyo gadaysa dukaan la dhahay hadda ka hor furata. Markaa maqlaan tegaysa surweeli leeg oo dhan baan ka waaya. Waa ninkaa waasac waasaca. Alla jecliya, waa qof qaaliya. Aniga kolla waa igu culustaa yaa, aniga ahaan waa igu culus tahay yaa. Anaa wax layga weydiiya aakhiri adduun laandheere.
Kiibaa isoo wacay, Michael Bosle. Waagii waataan aniga asaga iyo niic ku kala tagnay. Ku caddeeyo, ku caddeey. Waxaana Michael Bosle war madaa, isma nacno. Labada iyaduba cuqdad malihin, laba qof oo qalbi xaaran baa nahay, qulqubooda la isku fura, saaxiibtinimada iyadoo soo noqonaysa. Ilaahu niic soo celi. Hello.
Surmindi saaxib, waa anigiyo biyo ismarine. Warka keen naheede. Naag baan barta Sanciic la dhaho. Yaa suuraha aday kaaga eg tahay, sina waa kaaga foolxun tahay. Surmindiya, ma naag baa ku gaadha? Nin xun baa Ilaahay mar kasta nasiibka kuugu daraay, wacdanaa kuma gaadho. Laafyahaagaan jeclaa, markaa qosashaa lakala dhimanaya. Waa iska kaftamayaa, xanaaqine. Markaad qosasho yaa lakala dhimanayaa. Waan kaftan ahaan u iri, waa booda. Surmindiisdaji, waa isla annagiya. Boslio, I love you baa hadda ka hor iisoo qorto. Waana inaad aniga laftigayga i guursa leedahay moodo. Surmindi kooman geli kara ku jecliya. Landheere, landheere dhalay, qabiilkaad ku qarsanaysaa foolxumada.
Iska waashay. Anigaad ila soo raadsanaysaa waxaasoo kale miya? Ood rabtaa saacaddan inaa iga xanaajiso? Adigaa lagu moodaya xataa haddaa hurdo inaad qoslayso, wasaqiyo. Waryaa Michael Bosley oo hadda ka horna waxaasan ku kala taga hadallada xunxunoo ciicdaaha ila soo raasta qashinka ah. Waryaa, midbaan kuu sheegayaa: edab ma qabta, anshaxna ma qabta. Geedioo loo malaynaya xataa hadduu ooyayo tacsiyi gasho inuu qoslayo. Wuu waa edab daran taha, waana anshax xun tahay. Haa, adaan ku leeyahay, yaasingi, adaan ku leeyahay. Haa, wax qashinaa taha waryaa, edabna ma qabta, anshaxna ma lihidi. Afaarahaygaa saa u dhex dabaalanaysaa. Naagta ay soo barateen maxaa iga gala aniga? Naagta xunoo baaba ah oo halka dirac aroos ku taagan, toddoba aroos baan ku arkay hal dirac oo gariina, wasaqiyo xunka ah.
Iyo gabsaarka xunoo buluuga ah. Haddaa maanta isbaratay, haddaa shala barateen, shaqa kuma lih. Wax aan information ku siinayna male, kala dhimana wasaqyo. Waa ku nacay, waa ku qosliyo. Aniga ha i oominin, faraha iga qaad. Ha yeesinka adaan ku leeyahay, soo wacan. Ninkaa xunkaa nacay intaa taniga ku sirbitii afkaaga edab darnaa wax ammaan haysiiyaba. Aniga meeqa 7 sano kala aamusan ma ogkeenin maanta soo wac. Wasaq.
Iyadaaba isoo wacayso qofta, iyadaaba horarab ka way soo gelinaysa. Halo Sanciic abaayaha, waa jiifay nin hadda maalintii oo dhex xamaalanaya. Waxaa la yidhi rag waa xoog baa la yidhi, dumarna waa xeelad. Annagu waa shaqaynaynaa, idinkuna waa qaadanaysaa. Adduunyadaa saasa macal asaf. Raggu yuu u shaqeeyaa, dumar buu u shaqeeyaa, waa sidaas. Rag xoog, dumarna waa xeelad. Hal waa kuu dhameeyey naadeer, lama saarnaan guur baan. Ha ha ha, weligay bay gabar wax kale oo mashkuaasan guuraan kahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anna saasoo kalean diyaar kuuga may hadda beryaha kan meherku waxba qaadan maye. Ma maqashay shirkadda hadda soo baxda cusub, delivery meher, onlineka ka dalbanaysa, gaari caasiyo bidayaa ku imaanaya, labadii markhaatina gadaal u saaran yihiin.
Badanaa meher delivery yaaba jiro, xaafadana loogu imaanaya. Maxay tahay meherka delivery? Mise xaafadaba lama soo gelaya, baskaaba dadka lagu dhex merinaya. Dee bas weyn bayba u gateen, waxaa la yiri fadhigay leh oo wax walba leh. Wacda Soomaali business kasta lacag bay ka raadisay, meher deliveryna waa samaysay wadaadadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa marnaba hadday diinta waafaqsan yihiin afaarahooda lama galo. Maybe inuu jiro, maxaa ka ogtahay driving.